Qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda wadanka Biljimka ugu horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Farxaana Cali Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta jaaliyadda ee magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka ayaa waxa ay sheegeen in ay cambaareynayaan faragelinta Yuhuudda ay ku sameysay, islamarkaasna aqoonsi ay aqoonsatay qeyb ka mid ah gobolada waqooyiga ee dalka. Ayaa waxa ay sheegeen inay falkaasi aada u cambaareynayaan, islamarkaasna ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxayna ay sheegeen inay dhowaan ay qabanqaabinayaan banaanbax arrintaasi looga soo horjeedo. Odayaashii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Belgium iyo Benelux, waxaan maanta halkaan iskugu nimid inaan ka jawaab bixinno faragelinta dalka Soomaaliya ay kusoo sameysay dowladda Israa'iil oo uu hogaamiyaha ka yahay Benjamin Netanyahu. Halkaan aan ku xoojinaynaa baaqi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ay dowladda Soomaaliya xadgudubka ay ku sameeyeen dowladda Israa'iil ay kusoo xadgudubtay midnimada iyo xuduudaha dalka Soomaaliya, inaan arrintaas annaguna aan taageerayno oo aan baaqaas ay dowladda Soomaaliya soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta gaar ahaan jaaliyadaha, waaxda jaaliyadaha, inaan baaqaas annagoo ka duulayna aan qaban doono dhaqdhaqaaq iyo mudaaharaadyo aan kaga dhiidhinayno xadgudubka ay kusoo sameysay Israa'iil midnimada iyo xaduudaha qaranka Soomaaliyeed, iyadoo weliba Israa'iilna ay ku xadgudbayso xiriirka qowmiyadaha caalamka iyo international community-ga, sharciyada xaduudka caalamka ay kusoo xadgudubtay. Annagoo ka dhiidhinayna arrintaasna aan baaqaas aan ballanqaad u sameynayno inaan banaanbaxyo aan ka qabanayno haddii la yidhaahdo.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan shirkan jaraa'id oo ay noo soo qabanqaabiyeen bahda saxaafadda aan rabnaa inaan naga horreysay. Waxaan u taagannahay maanta in aan ka dhiidhino dhaqanxumada oo dalkayni ay kula kaceen qolooyinkan Israa'iil idaynaa oo aan taageeraynaa midnimada dhuleed, cireed iyo badeed cid kasta oo kusoo xadgudubto. Hadda tan taaganna waxaan diyaar u nahay in aan la qaabno inta oo maaragtay caqliga iyo ehelka u ah iyo aqoonta. Dalkayna wuxuu leeyahay hoggaan, waxaa noo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii iyagoo isku duuban ay uga dhiidhiyeen oo golaha ammaanka looga soo saaray in aan Soomaaliya lagu xadgudbi karin, sidii oo guddoomiyaheyna jaaliyadda uu sheegay, anigoo ah guddoomiyaha guud ee dhaqanka ee ururka Hiddo Dhowr, waxaan bogaadinaynaa arrinkaas oo ku baaqay oo ah in banaanbaxyo oo taariikhi aan sameyno dhammaan Benelux ilaa iyo wadamada nagu xeeran oo dhan oo la sheegay. Waxaan rabaa marka in aan raacsado laba eray oo kale oo aan isha ku haynay sidii Soomaaliya mashaakilaadkii lasoo maray aada wada ogtihiin. Ilaahay nicmadiisa waxaan maanta joognaa gobolka Banaadir inuu yahay maantay gobol u taagan, isdoorashadiisiina ay soo dhammaatay. Waa idinla joognay, waa idinla soconnay. Waxaa ku soo baxay oo wararkiisa aan war ka haynaa ninka la yidhaahdo Cabdifataax Ibraahin oo ku magac dheer Qays, degmada golaha deegaanka Yaaqshiid. Waxaan hambalyo uga daraynaa meeshan, asagaa nagu matalo. Waxaana bogaadinaynaa Soomaaliya maanta in ay noqotay waddo cusub oo dhaqaale oo amni inuu u furmay, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waraxmat ullahi wabarakaatu. Anoo ayadayo qoolka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium iyo odayaashii igu horeeyay oo hadlay, waxaan ku xoojinayaa codka dhallinyarada. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad in Soomaali mid ay tahay, midnimada Soomaaliyeed aysan gorgortan geli karin.
Dhulka Soomaaliyeed, baddii iyo berigaba, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa marka meel kastoo ay joogaan in arrintan ay u qaataan personally, mid oo ayaga naftirkooda ay quseyso, waayo mustaqbalkooda ku jiro. Inna la kala geeyay maanta laga shaqeeyo nala kan dhantaale xoogeena waxay dhibaato ku noqonaysaa mustaqbalkeena berito. Siduu guddoomiyaha sheegay, kulanka oo banaanbaxa oo ka dhici doona isbuucyada soo socda magaalada Brussels, waxaa ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee deriska nala inay nagala soo qayb galaan si aan codkeena ugu xoojino dowladda Soomaaliyeed. Baaqi ka soo baxayna aan ku xoojino codkeena, horumarna u noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo kasoo horjeeda kologa'a Soomaaliya. Wax dhici kara maaha qadiyadda iyo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya in la kala go'o, wax dhici kara maaha. Walaa dowlad baan kala goyn karin, walaa dunida dhan baan kala goyn karin, walaa Ruushka, Mareykan, Sutukaan kala goyn karin. Waxaan leeyahay nimanka reer Somalilandna, faandaaq nin moorkan moorkan nin faandaaq, hawsha ka taxadara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Belgium, anuu xoojinayo hadalka odayaasha iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Mudane Farxaan, waxaan xoojinaynaa baaqa ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta jaaliyadaha, qaybta ka shaqeyso xiriirka jaaliyadaha, baaqaas oo ku aadan maaragtay inaan ka hor imaano faragelinta Israa'iil ay ku sameysay wadanka Soomaaliya.
Halkan waxaan u taaganahay inaan difaacno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u taaganahay inaan ka dhiidhino xadgudubkii weynaa oo ay dowladda oo ay maafida Israa'iil, dowlad kuma tilmaami karo, maafida Israa'iil ay kusoo qaaday dhul Soomaaliyeed oo xor ah oo caalamka ay u yaqaanaan dowlad Soomaaliyeed.
Anugu hadal badan leehi maayo. Guddoomiyaha anaga jaaliya, ururka jaaliyadda Soomaaliya oo jooga meeshaan Soomaalida u jooga ayaa warkii dhameeyey. Waxaan ku darsanayaa laba qodob. Nimankii la yidhaahdo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Haaruun oo niman Somaliland Hargeysa jooga, waxaan ka codsanayaa inay nagu warwareejin meelo kale iyo waxyaalo kale, inay ka hadlaan runta oo waxa maanta jooga oo Yuhuuddu samaynayso ay ka arkaan, ay ka hadlaan.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kole nimankaygii hore warkii dhameeyey. Alxamdulilah, dadka Soomaalida dad wacyi badan oo wax badan og. Marka nimankaas dhibka wado oo adduunka dhan qabsaday maanta ha laga hortago, hoo iyo hiil. Marka dadka Soomaaliya inay ayagana ka dhiidhiyaan, wax dhan sheegaan. Reer Banu Israa'iil waa la yaqaanaa, meel badan Qur-aanka waa lagu sheegay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Bruxelles, wadanka Beljimka.